Islaamku wuxuu noo sheegay qofku markuu dhasho in waxaa weeye aadaabtii tarbiyada la marsiiyo, wax la baro, salaaddii oo tukado, Ilaahay oo caabudo, ujeeddooyinka loo abuurayna ay tahay inuu Ilaahay caabudo. Markii uu dhinto naftu ka baxdana, inta meydkiisa la dhaqo, si fiican loo carfiyo, la diyaariyo, la kafano, lagu tukado, loo duceeyo, dhulka inta loo qodo lagu xabaalo. Waa sida Islaamku uu noo sheegay. Sidaasi ka gedisan qofkii ku fikira waa qof asagu hog isku sii daayay. Sidaasina sharaftuna ugu jirtaa. Aasitaanka qofka muslimka ah in meydkiisa la xabaalo halkuu ka soo jeedaa? Labadii wiil ee Aadam calayhi salaam, Qaabiil iyo Haabiil, markii shaydaanku uu isku diray oo ay isdileen, meydkii Haabiil markuu muddo bannaanka yaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray tuke. Tukihii uu Ilaahay soo diray baa dhulka fagay. Tukihii markuu dhulkii fagay, tuko kale yuu ku xabaalay. Markaasuu intuu arkay Qaabiil siduu tukuhu u xabaalay tukihii kale, buu isna wuxuu meeshii ku xabaalay walaalkiis, waxaa weeye Haabiil, oo uu dilo, gacantiisii ku baxay. Maalinkaas marka ay ka soo bilaabatay xabaasha iyo duugitaanka. Maxaa marka qofka muslimka ah duugitaankiisaas ugu jira? Kow, dhowr faa'iidaa ku jirta. Faa'iidada koowaad waxaa weeye meydkii u laabaneeho waa asturnaan iyo xifaado meydkiisii la xifdinayo. Waxaan waa jir, soo maaha? Bini'aadanka wuxuu ka kooban yahay dheecaan, lafo, jiir, cadiin, harag uu ka kooban yahay asaga dhan iyo timo. Intaasaa kusoo jirta. Intaas markii uu bini'aadamku ka kooban yahay, markii ruuxda laga siibo oo naftu ka baxdo, bannaanka wuxuu oolaan karaa oo ugu badan, hadduusan firiij helin iyo thalaajo la geliyo, 8 saacadood, 10 saacadood, marka u badan yahay 14 saacadood iyo bannaanka oolaan karaa hadduu caafimaad qabay. Hadduu jiraana intaas ka yarooba uu ku hallaabaa, soo maaha? Sidaa darteed marka qof kasta oo muslim ah markii naftu ay ka baxdo, xifdintiisa waxay ku jirtaa in ciidda la geliyo. Hawadan qashinkan maanta dhan ordahaya waa laga ilaalinayaa, bahallada iyo dhurwaayada waa laga ilaalinayaa. Cadowgii intuu noolaa waxa weye dadku waa nuuc kale, inta jirkiisii si kale ula dhaqmaan, waxa weye laga yaabo in la jarjari. Nicmo uuna siiyey weeye qabuurahan aa ujeedaan. Wax ciyaar ciyaarahoo laga fursan waaye ma aha. Bal maanta inta qof kaa dhinto meel lagu xabaala hala waaye, markaasaa xanuunka dareemi kartaa. Yaa sharaf waxay ku jirtaa in inta ciiddii loo xabaalo, loo kala faago sidii sunnada ahayd, 2 mitir qofkii loo jeexo, il loo sii jeexo, lagu xabaalo, xarar iyo laba tiir la saaro. Sharaf dadka sooma arka, meydka hala asturo baa lagu celcelinayaa qofku markuu dhinto. Asturnaantaas waxaa ugu jirta sharaf, qiimuu dareemayaan qofka markii meydkiisii la xabaalo. Laakiin markaan ku idhaahdo meydkaaga geedaa la saarayaa, ma la sharfay qofkaas mise waa la duleeyey? Markii aan ku idhaahdo meydkaaga lama xabaalaayo adiga, maxaa yeelay kuma quuro inaan ciidda kugu xabaalo oo intaa bannaankaas ku geeyo, eeyuhu marba dhinac kaa goostaan, qashinku marba dhinac kaa galo, bustu horay gadaal kuu dhaafto, yaa ku karaameeyey qofka qabriga ku geliyey iyo qofka bannaanka kugu daayey? Walciyaadu billaah. Waxaa wax laga xumaadaa oo foolxumo ah qof dhan oo waxa weeye damiir iyo iimaan iyo wax wanaag leh inuu maanta dalbado in meydkiisa bannaanka looga tago, asagoo miirkiisii qaba inuu yidhaahdo meydkayga jidcaddaha uga taga, geedaha isaara, yaan la ixabaalin, inuu bulshada lasoo dhex fadhiisto yidhaahdo. Isha caqliga noocaasa muxuu yahay? Muxuu yahay fikrad qof dhan oo ku fikiraya inuu laamiyada la dhigo jirkiisii, kana dardaarmaa inta uu nool yahay? Bulsho muslima haddaa ku dhex dhimata kaama yeelayaan, kaama yeelayaan. Laakiin damiirkiyaa dhintay, xishoodkiyaa dhintay, waxaa dhintay qofku shucuurkiisii iyo karaamadii iska qaadaya. Waa anigoo iri oo kale maanta dhar yaan la ii gelin, anigoo qaawana laamiga maraya. Haa, hadhowtadii salaada casri markii la tukado waa isqaawin doonaa, qof dharka ii gelinaysana ma jirto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Muxuu yahay qofka noocaas? Waa qof dhan oo bashara oo af Soomaaliya ku hadlaaya. Aad baan uga xumaaday fiidiyowgaas markaa daawaday. Wallaahi gabadhaasna ma aqaana see wax ka ahaayeen, walaashay ah, ha ku laabato warkeedaas.
Dadka la jooga oo walaalaheedana ha waaniyeen, ha la hadleen, ha u sheegeen sida ay wax yihiin iyo in qabriga sharafi ugu jirto. Ha loo sheego, ha loo sheego in wanaaggeeda iyo sharafteeda uu ugu jiro in la xabaalo, oo aysan ku dayanin Hunduusta iyo waxa weeye iyo Buudiyiinta iyo gaalada Eshiya joogta oo dhahaysa meydkayga hala xabaalo. Maxay isu xabaalaan? Qodobkan way ku jirtaa, waa hadaa galnee. Intee ka soo jeedaa fikraddan ah meydkayga aan la xabaalin? Asal ahaan xagee ka soo jeedaa? Waxay ka soo jeedaa Hunduus iyo Buudiyiin iyo Kufuushuusiyiin iyo gaalo. Maxaa yeelay gaaladu waxay aaminsan yihiin qofku markuu dhinto yaan cadaab iyo waxba la tusin. Sidaa darteed lafiisa hadda ha la burburiyo, lafiisa hadda ha la burburiyo, hadda ha la gubo. Markii la gubo khalaas, baabau noqonaya. Maxaaba la cadaabaaba hadhowtidii? Qof baaba'ay maa la cadaabaya? Ilaahay subxaanahu watacaalaagii awal adigoon jirin ku jirsiiyey, hadda adigoo isgubay oo lafa ay keliya ma ka baxsan kartaa? Adigoon wax jira ahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax jira kaa dhigay. Maxay marka la tahay in adigoo haddeertaanba wax jira mar ahaa oo laga yaabo in lafahaaga wax laga helin Ilaahay uu soo noolaysiiyo? Cadaabka Ilaahay si kasta uguma faka karaan gaalada, laakiin waxay ku fikirayaan qofka hadda hala gubo bis, maxaa aniga qabri la ii gelinayaa? Maxaa la iigu gacan gelinayaa malaa'igta? Yaanba la ii xaraynba, bannaankaas hala idhigo. Saasay gaalada ku fikiraan. Waa gaalada waxaan ka hadlaya, ma aha gabadha. Gaaladu saasay ku fikiraan. Wixii ay marka intay si kale uga dhigeena laga yaabaa miskiinta oo ay yidhaahdeen ma fiicna qabriga, waa mugdi, waa cidlo, inay ayaduna fikirkii ku saamowday. Sharaf waxaad ku leedahay oo lagugu sharfay oo aad qiimo ku leedahay in lagu xabaalo oo qabriga lagu geliyo. Sideedana waxaa fiican in qofka muslimka ah mar kasta uu waxaa weeye aakhiro iyo qabrigii iyo jannadii iyo naartii uu xusuusnaado. Haddii laakiin jannadii iyo naartii aadan xusuusnayn oo qabrigii aadan xusuusnayn oo aad dhahdo markii aan dhinto aniga yaan sidaas la yeelin, sidaas hala yeelo, xoogaa meeshaas waxaa moodaa in gaabis uu iimaankaagii ku jiro. Fikraddaas noocaas ahna waxaa keeni kara oo qofka muslimka ah inay keento ay ku timaado laga yaabaa inuu qofkii qabriga zaa'id uga baqo. Markuu ka baqana daawadii sharcigii la rabay inuu u maro uusan u marin. Hadallada noocaas waxaa keeni kara qofku inuu qabrigii ka baqo oo uu is yidhaahdo qabrigii markaa geeriyooto xisaabaa ku sugaysa, sax? Okay, qabrigaas sidee uga badbaadi karaa xisaabtaas, mugdigaas, cidladaas, ciriirigaas? Waxaa uga badbaadi kartaa inaad camal wanaagsan samayso. Waxaa uga badbaadi kartaa adduunyada inta aad joogto inaad Ilaahay raaligeliso. Waxaa uga badbaadi kartaa salaadahaaga. Waxaa uga badbaadi kartaa in lagaa nabad galo, afkaaga adinkaaga laga nabad galo, in adiga dhan wuxuu Ilaahay kuu diran aad samayso, wuxuu Ilaahay kuu diidan aad ka tagto. Saasuu qabrigaaga qurux ku noqon karaa. Aakhiradaada iyo adduunyadaadana taasay ku hagaagi karaan. Ma ku hagaagi karaan inaad qabri ka cararto, aad dhahdo yaan la i xabaalin. Meeshaad doonto tag, meeshaad doonto, meeshaad doonto. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii ku xisaabiya, waa kii camalkaaga ku marsiiya. Meeshaad doonto gal, meeshaa rabto. Wax walba gaalada inta sameeyaan kama faka karaan Ilaahay xisaabtiisa. Waa lasoo qabanaa. Timahaaga xabad xabad tinaba meelaha qaaradba mid dhigtid, waa lagu jamcinaa qiyaamaha, waa lagu keenaa. Saa isaga daba wareeg weligaa ay Allah ama meydkayga hala gubadhe ama sidaada gaal u ahaw, wax kastay sameeyaan waa imaanayaan. Marka dadkii muslimiinta inay wixii gaaladii la dhaqankooda markay badiyeen, bugaagtii gaaladii ay aad u akhriyeen, gaaladii ay la tacaamuleen, gaaladii ay wax la barteen, waxaa ku timid inay ayagii waxaa weye gaaladii ay jiitaan oo gaaladii dhankoodii ay mar kasta inta u jiitamaan ay dhahaan saas miya. Gabadha warkeeda waxaa ku jirta dhakhtaraan u tegey, dhakhtaraan waraystay, mid ka mid wuxuu ugu yidhi ee leedahay dhakhtarkii wuxuu ugu yidhi aniga meydkayga habla gubaan leeyahay. Sax. Warkeedana waxay ku celinayaa diinta la ila aadin diinteeda. Magaceediyaa iga luma gabadha magaceediyaa halmaamay. Heblaayo, diinta yaan layla aadin markaa leedahay. Qof kasta oo muslim ah halkuu diinta uga maarmaya? Ma ka maarmaysid diinta, diin ma ka maarmaysid. Tilaab kastoo aa qaaddo diintaa lala aadaya, maxaa yeelay muslimaa taha. Tilaab kastoo aa qaaddo diintaa la aadaynaa. Haddaad aad muslim tahay wax kasta waa inaad diinta loo fiiriyaa. Yaa diinta layla aadin, yaa diinta layla aadin, ya ha ku celcelin. Diinta waa lagula aadayaa. Waxa aa ka hadashay waa aliimaan bilyowmi alaakhira, waa wax aakhira ku saabsan. Waa Waa wax qabri iyo xisaab iyo noloshii barsakha ku saabsan. Diinta waa lagula aadayaa, waana lagu warsanayaa. Wax kastoo aa samaysayna su'aalaa ka dambayn doonta. Marka u dambaysa waxaan rabaa inaan la taliyo gabadhaas inaan la taliyo oo aan idhaahdo: walaalay, Ilaahay waxaa weeye horta ha kuu dembi dhaafo adduun iyo aakhiraba, jannadiisana ha ku geeyo. Gabar wanaagsan baa tahay. Mar kastana waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay ku xirnaato oo Ilaahay subxaanahu watacaala aa ku xirnaato. Waxba ha cabsan. Dad badan oo kaa horreeyaa la xabaalay, kuwa kaa dambeeyaa la xabaali doonaa. Annaga dhanaa godkuna sugayaa. Waxba godkaa ka baqin, keliya waxaa ka baqdaa camalkaaga. Camalkaaga ka cabso. Camalka adiga aad samaynayso Ilaahay ma raali gelinhayaa mise ma raali gelinayo? Yaa Ilaahay ma raali gelinaya mise ma raali gelinayo? Waa midkaas mid ka mudan inaad ka murugooto. Camalkaaga biska fakar. Camalkaaga haddaa hagaajiso, qabrigaaga wuxuu noqon doonaa guri guryahaaga jannada ka mid a, insha Allah. Mar kasta waxaa laga rabaa beer beeraha jannada ka mid inaa qabrigaaga uu noqdo. Ha ka welwelin qabriga, waxaa ka welweshaa camalkaaga. Maxaa samaysatay? Nebi Maxamedaa qabri la geliyey, walaalay. Yaa gabadhii aan fideogay daawaday, Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi ah oo cid ka fadli badan uusan Ilaahay abuurin. U fiirso, Ilaahay ma abuurin cid Nebi Maxamed ka fadli badan. Saas baa inta loo jeexa magaalada Madiina lagu xabaalay. Yaa waa hadduu qof ka fakanayo qabri. Marka walaalay, ha baqin, Ilaahay u toobadkeen. Hadalladii aad dhahday iyo waxa weeye dhaqankaas islaamka oo aad tiri aniga ima anfacayana ka toobadkeen, ka toobadkeen. Muslimiintu waa dad sharaf leh, dad waxaan nahay annagu meydkooda xabaasha, qofkooda nool karaameeya. Si sunnada ka sharciga waafaqsan hala ii xabaalo. Waa inaad fiideo kale kusoo duubtaa oo aad tidhaahdaa: anugu waa toobad keenahayaa, qabrigaasna waa soo ogaaday inuu sharci yahay, si sharciga waafaqsan hala ii xabaalo. Muslimiintii hore sidii la yeeli jiray, kuwa soo socdana la yeeli doonaa, hala ii xabaalo. Waa inaad sidaas dhahdaa. Ilaahay waxaa weeye ha kuu dembi dhaafo. Waxyaabaha gaalada laga soo minguurinayo dhaqanbi'iska ahna aan iska dayno. Gaala waxba nooma hayaan. Lagama yaabo maanta gabar yuhuudiyad ah ama kiristan ah ama diin kala haysata inay gabar muslimada isu ekeysiiso oo sida muslimiintii ay u labisato oo afkaartii muslimiinta ay qaadato oo sidii muslimiintii ay madaxa u daboolato. Lagama yaabo. Maxaa adigoo gabar muslimada ah dulli kaa dhigay? Maxaa adigoo gabar muslimada ah kugu kalifaya inaad gaaladii iska dhigto, adigoo muslim ah, aakhire janno leh, adduunka cibaado iyo islaam haysta? Maxaa isaga dhigaysaa gaal xun oo qurun ah oo qaawan oo qurunkeeda markaad halkaas marta beerka lagugu dhifanayo? Limaadaa u taqliidinaysaa? Waay aa sidii ayada tahoo kale isaga dhigaysaa? May kaa fiican tahay? Haa, jawaabtu waa saas. Maxaa yeelay qof aan iga fiicnayn iskama dhigdhigo. Qofka kaa fiican bisaa iska dhigtaa, soo maa? Mar kasta waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho oo aad waxa weeye xoogga saarto sidii lambarkaaga muslimnimada a u xajisan lahayd oo gaalada aad bannaanka uga mari lahayd. Gaalku asagu ha igu daydo, gaalka asaga ha igu daydo. Aniga ma ku dayanayo qofka gaalka ah, waxaa qasab inuu asaga igu daydo. Maxaa yeelay anigu muslim baan ahay, sharaf baan leeyahay, waxa weeye iimaan baan leeyahay. Ma aha gaalku inuu aniga waxa weeye aniga asaga ku dayda, ma aha inuu aniga isaameeyo, sax ma aha. Waa inaan asaga saameeyaa, waa in asaga aan dhaqankiisa wax ka bedelaa. Ma ahane afkaartiisii mar kasta haddaan soo guuriyo, mar kasta asagii uun haddaan iska dhidhigo, xoogaa iimaankaygii nuqsaan baa ku jirta. Dadka muslimiinta ah in la xabaalo waa sharaf iyo karaamo. Si qurux badan baana u aragnaa, waana ku qanacsannahay. Meydkeennana waa la xabaalahayaa. Culimmadii iyo saxaabadii iyo Nebi Maxamed iyo dadkii ficficnaay o dhanaana la xabaalay, waalidkeenaa la xabaalay, annagaana la xabaali doonaa, carruurteennaa la xabaali doonaa. God wax dhibahoon ka qabna ma jirto. Ee meesha sartu ka quruntay oo balaayadu ka dhacday waa acmaasha qofka uu samaynayo iyo falalkiisa. Falkaaga suubi oo fal qurux badan ka dhig. Falkaaga haddaa hagaajiso, wax kaloo dhan waa hagaagayaan. Ma isla qaadanay? Qof kasta marka waxaa fiican inuu iimaankiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa uu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo waxaa weeye waxyaabaha foolxumada ah oo dhibka badan. Kelmadeeda intaasaan kusoo koobahayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed.